Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixinno aan idinka hayno dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya, saameynta uu dagaalka Itoobiya ku yeelan karo dalalka deriska, iyo sidoo kale Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Aynu ku bilowno dagaalka ka socda gobolka ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ee Tigrey. Saameyn xun kuma yeelan doono mustaqbalka Itoobiya oo keliya, balse waxa uu saameyn halisa ku yeelanayaa dalalka deriska la ahaa Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo isku dayey in uu xaaladda dejiyo ayaa ka digay in xasiloonida Itoobiya ay muhiim u tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dalka Itoobiya waxaa ku nool dad gaaraya 110 milyan, islamarkaana waa mid ka mid ah dalalka sida dhaqsadaha u koraya. Wax walba oo Itoobiya ka dhacana waxa uu yeelanayaa saameyn ballaaran. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxa ay dowladda federaalka Itoobiya ku gacan sayrtay baaqyada ah in qaab wadaxaajood ah lagu xaliyo muranka kala dhexeeya xoogaga TPLF ee maamulka gobolka Tigreega. Taa beddelkeeda waxa ay dowladda federaalka weerar ku qaaday xoogaga TPLF, waxa ayna xukuumadda Itoobiya sheegtay in arrintani ay tahay mid arrimaha gudaha Itoobiya khusaysa. Dowladda ayaa ku tilmaantay dagaalkan howlgal amarka iyo weliba kala dambeynta lagu soo celinayo, kana dhan ah koox yar oo doonaysa in dastuurka Itoobiya ay burburiso. Dagaalkan ayaa ka dhashay xiisad muddo dheer u dhexaysay TPLF iyo dowladda federaalka, balse kumanaan qaxootiyaha ayaa durbadiiba u qaxay dalka Suudaan, taasi oo muujinaysa saameynta dagaalka. Dagaalka durbaba waxa uu noqday mid gobol, ayuu yidhi Rashiid Cabdi oo ah falanqeeye arrimaha Geeska Afrika. Suudaan ayuu saameyn ku yeeshay, sidoo kale waxaa ku lug yeelan doona dalalka kaleete ee gobolka iyo kuwa ka shisheeyaba, sababtoo ah waa gobol istaraatiiji ah, saameyntu waa mid weyn, ayuu intaasi ku daray. Waxa uu sidoo kale rumaysan yahay in dagaalkan ay Eritrea oo xuduud dheer la leh gobolka Tigrey ay sidoo kale saameyn ku yeelatay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa saaxiib dhowla ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale aan shaki ku jirin in dagaalka ka socda gobolka Tigreega uu furi doono aag cusub, balse ilaa iminka xukuumadda Eritrea waa ay beenaysay in dagaalka ay wax lugaha ku leedahay. Waxaa sidoo kale jirta halis ah in dagaalka ay dowladda federaalka diiradda ku saarayso gobolka Tigreega uu wiiqi karo taageeradii ay xukuumadda Itoobiya u fidin jirtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Itoobiya ayaa waxa ay durbaba Soomaaliya kala baxday ciidamo gaaraya 600 oo ku sugnaa xuduudda koonfurta. Haddii ay xaaladdu kasii darto, islamarkaana Abiy Axmed uu ku qasbanaado in ciidamada Soomaaliya uu kala baxo, taasi waxa ay noqon doontaa musiibo. Waxay fursad siinaysaa Al-Shabaab oo dib isu aruursanaya mar kale. Waxaa sidoo kale arrintani la qaba hay-adda caalamigaah ee xasaradaha oo sheegtay haddii aan dagaalka si dhaqso ah loo joojinin, burburka kuma ekaan doono Itoobiya oo keliya, balse guud ahaan gobolka Geeska Afrika ayuu saameyn ku yeelanayaa. Iyada oo xitaa aan la eegin saameynta dagaalka Itoobiya ee gobolka ayaa haddana dadka qaar waxa ay ku doodayaan in dagaalkan uu wiiqi karo qarannimada Itoobiya, taas oo qudheeda gobolka ku yeelan karta cawaaqib xun. Waxaa sidoo kale dhici karta in qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiya ay ku dhiiradaan dagaalka dhanaha dowladda dhexe. Mister Rashiid Cabdi ayaa BBC da u sheegay, waxaad arki doontaa ayaa ah in gobolada ay xiriirka ka jirtaan dowladda dhexe, islamarkaana ay dowladda dhexe noqoto mid aan awood lahayn oo ay muuqan weyso. Balse agaasimaha xarunta The Horn Institute ee fadhigeedu yahay Nairobi, Xasan Khadeenje, ayaa qaba in ra-iisul wasaare Abiy looga baahnaa in uu khadka dowladda dhexe ku soo celiyo Tigreega si looga hortago xaalad ah in kuwa kale ay ku daydaan. Abiy ayaa u arkaa in arrintani ay tusaale xun u tahay gobollada kale. Dhaqdhaqaaqyo gooni ugoosad ah ayaa waxa ay micnaheedu noqonaysaa in Itoobiya ay kala go'do, taas oo micnaheedu yahay in ay noqoto dhammaadkii Itoobiya ka qaran ahaan, ayuu BBC da u sheegay Xasan. In arrintani lasoo afjaro waxa ay isu keenaysaa dalka, waxayna gacan ka geysanaysaa in dalka oo midaysan ay doorasho ka dhacdo sanadka soo socda, ayuu intaasi ku daray. Dhinaca kale, dagaalkan waxa uu horseedi karaa in kumanaan qof lagu qasbo guryahooda inay ka qaxaan iyaga oo dagaalada ka cabsi qaba. Tiro badan oo qaxooti ah ayaa u tallaabay dhanka xuduudda Suudaan, waxaana ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka digayaan dhibaato bani aadamnimo oo arrintan ka dhalan karta. Dowladda Suudaan ayaa aqbashay in la dhiso xero hoy u noqota 20,000, Taas oo 80 kilomitir xuduudda u jirta. Waxaa intaasi dheer in gabaabsi dhanka cuntadaha uu jiro, maadaama gobolka uu yahay mid uu si ba'an u saameeyey ayax cagta mariyey dhul badan, islamarkaana toddobaadyada soo socda laga cabsi qabo inuu dib u soo laabto, sida ay sheegeen hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobay. Dad gaaraya 600,000 oo shacab ah oo ku nool gobolka Tigreega, taasi oo u dhiganta 10% guud ahaan shacabka gobolkaasi, ayaa horey ugu tiirsanaa cunooyinka gargaarka, islamarkaana ku dhowaad 7 milyan ayaa imanka cunayari wajahaya guud ahaan Itoobiya, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Haddii uu dagaalka sii socdo, waxaa sii kordhi doona tirada dadka u baahnaan doona gargaarka. Baaxadda Itoobiya iyo istaraatiijiyadda booska ay kaga taallo gobolka ayay micnaheedu tahay in waxa ka dhacaya Itoobiya uusan ku koobnaan doonin oo keliya dalkaasi, haddii ay noqoto in gudaheeda ay dagaalanto amaba xitaa dhibaato bani aadamnimo. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa ku kalsoon in dagaalkan uu noqon doono mid muddo kooban socda, islamarkaana waxa uu ku adkaystay in arrintani ay tahay mid Itoobiya u taalla. Balse haddii uu dagaalka sii daba dheeraado, waxa uu saameyn halisa ku yeelan doonaa guud ahaan gobolka. Dhinaca kalena, Qaramada Midoobay ayaa waxa ay war ka soo saartay dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Wararka ayaa sheegaya in dad badan oo raydaha lagu laayay gobolka Tigreega ee ku yaala waqooyiga Itoobiya. Waxa uu u dhigmaa dembiye dagaal haddii la xaqiijiyo, waxaa sidaasi ka digtay madaxa guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Michelle Bachelet ayaa ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo wararka sheegaya in laga yaabo in boqolaal qof lagu dilay hal magaalo. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku eedeeyey xasuuqaasi inay geysteen xoogga daacadda u ahaa hogaamiyaasha Tigreega. Saraakiisha TPLF ayaa waxa ay beeniyeen in arrintani ay ku lug lahaayeen. Hogaamiyaha Tigreega Debretsion Gebremichael ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in eedeymahani ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaalyahanada TPLF ay dhibaatadan geysteen kadib markii ciidamada federaalka ay ka xoreeyeen koonfurta gobolka Tigreega, kadibna ay si arxan darro ah u laayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, islamarkaana ku sugnaa magaalada Maykadra. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay xoogga daacadda u ah TPLF ku eedeeyeen dilalkii dhacay Isniintii, sida ku xusan warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International. Haddii la xaqiijiyo in dad badan oo rayid aha la laayay, waxa ay noqon doontaa markii ugu horreysay oo tan iyo intii dagaalka uu bilowday dad rayid aha oo badan hal mar la dilo. Waxaa aad u adag in warar laga helo goobaha uu dagaalka ka socdo, sababtoo ah waxaa go'an khadadka teleefoonada iyo adeega internetka. Xoogga Tigreega waxa ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan baaritaan caalami ah oo madax bannaan oo lagu sameeyo dhacdadani, balse Michelle ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay xaaladda Itoobiya, waxa ayna intaasi ku dartay in mudnaanta koowaad ay iminka tahay sidii dagaalka loo joojin lahaa si looga hortago xadgudubyo dhaca. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya dadka ka qaxaya dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya iyo dagaalada socdana, xalay waxaa qaraxyo ay ka dhaceen magaalooyin ku yaala gobolka Axmaarada. Muuqaal uu soo duubay goobjooge ku sugan magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Axmaarada ayaa waxaa laga dhex maqlayay rasaasta dhacaysa. Warbaahinta Isaad oo la xidhiidhay hay-adaha ammaanka deegaanka Axmaarada ayaa xaqiijiyey in laba goobood qarax uu ka dhacay, waxaana intaasi raaciyeen in rasaas ay ku xigtay goobta uu qaraxu ka dhacay ay ku sheegeen goobta shirkadda dhismaha ee Makalakiyaga. Hay-adaha amniga ee Isaad ay la xidhiidhay ayaa sheegay in ay dhacdadan xakameeyeen. Dhinaca kale, magaalada Gondar oo isku xilli rasaasta laga maqlay ayaan weli wax faahfaahinaha laga bixinin. Muuqaalo goobjoogayaal Baxardaar ay duubeen ayaa laga maqlayaa rasaas culus oo la isdhaafsanayo. War-saxaafadeed ay soo saareen maamulka Axmaarada, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, ayay ku sheegeen in xilliyo isku mid ah qaraxyo ay ka dhaceen magaalooyinka Bahirdaar iyo weliba Gondar, waxayna ku sheegeen in hadda wax walba ay degan yihiin. Warmurtiyeedka ayaa waxaa ka mid ahaa: cadowgu awooddiisii oo dhan ayuu isticmaalayaa si uu u fuliyo falal argagixiso. Shacabka waa in ay deegaanka ilaashadaan, waa in ay isdejiyaan oo ay ogaadaan in xilli dagaal lagu jiro.
Wixii warar ahaa ee ka soo kordha dagaalka Itoobiyana wararka iyaga saacadaha soo socda ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal dhegeystayaal.